Annagu dadkii halkan degganaa baan nahay, waana lagu ogaa, 10 maayir baa nagu ogaa. Intaasaan ku ganacsanaan, beriiska ka raadinaa, waddana uma dhowin.
Waxaanu leenahay, maadaamaanu anagu marka horeba waddadan deganayn, hari aanay noo xidhnayn baska iyo baabuurta iyo wax walbana ay marayeen, waxaannu leenahay maayir, ama dadka la raacinaya raraysa ee la raacinaya waa inaannu ka mid noqonno oo aanu noqonno dadka kaadhka aad siinaysa aanu noqonno, ama aanu noqonno dad halkayagii maayiradii horeba ay ku ogaayeen sidoodii u degganaada.
Ilamaa iyo Cilmi Cawl Cabdaleh meesha waxa weeyaan waanu deganayn.
Ahaatee waxaa noo yimid qola qaxootiya oo ka timiday dee qoladii ka gubatay oo lacag la siiyey oo nin walba kaar sito. Iminka waddada dhexdeeda degan, anagu waddada dhexdeeda ma degan. Ninka waddada dhexdeeda degan nin walba kaar buu sitaa, nin walba aroorta meel baad ma yargeynaysaa. Annagu laakiinse meelaanu tagno ma hayno.
May wax ogeysiiso notiisiya ma jirin. Marka annagu waxa digniin maayirka ka soo baxday oo nagu yidhi beri Sabtida ayaa dhulka la raraya un baana ka soo kacnay imika oo nidhi dee.
Qaar ka mida ganacsatada ku ganacsada bartamaha suuqa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, ayaa cabasho xooggan waxa ay ka muujiyeen go'aan uu soo saaray maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ganacsatadana warbaahinta la hadlay waxa ay cabasho ka muujiyeen go'aanka uu maayirku soo saaray, waxaanay farriin u direen maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay u sheegeen inuu go'aankaasi dib u dhigo maadaama aanay haysan meel ay u guuraan.
Waa cabasho waxaannu maayirka u gudbinaynaa iyo madaxda. Waxa weeye dadkan waddadan degani waa laba qolo. Waxa weeye waa annagoo waa dadkii waddadan marka horeba sii deganaa, waddadan hareeraheeda deganaa. Qaarna waa dadkii ka soo qaxay bacdihii Waahenay gubtay. Marka waxaannu leenahay annagu dadkii awalba meeshan deganaa baanu nahay, kaarna ma haysanno. Waxa weeye cid wax noo wadda una ma jirto. Marka waxaannu leenahay, maadaamaanu annagu marka horeba waddadan deganayn, aanay noo xidhnayn baska iyo baabuurta iyo wax walbana ay marayeen, waxaannu leenahay maayir, ama dadka la raacinaya raraysa ee la raacinaya waa inaannu ka mid noqonno oo aanu noqonno dadka kaadhka aad siinaysa aanu noqonno, ama aanu noqonno dad halkayagii maayiradii horeba ay ku ogaayeen sidoodii u degganaada inaannu noqonno ayaannu maayir kaa codsanaynaa. Waxaa kaloonu leenahay Sabtida waxaa la sheegayaa in haddii la yidhaha olole, ololahaasi waxa weeye in maayir annagu in dadkaasaanu nahay meesha degganaa. Waxaannu doonaynaa markaa inaad hoos noo eegto oo aad eegto cabashadayadana, aad hoos u eegto oo aad eegto dadkayagii meesha hore usii deganaa, inaannu ama aanu noqonno dadkaa dadka aad raacinaysa kaararka loo qaybinayo, ama aanu noqonno dad halkoodii intaad meel kale iyo wax kale u qoondaynayso halkoodii deganaada.
Meeshan waxaanu deganay, waxaan codsi u gudbinaynaa maayirka, wasiirka arrimaha gudaha ayaanu codsi u gudbinaa. Codkaan u gudbinaynaa waxa weeye, annagu meeshan 20 sanaanu deganayn, 20 sano ayaanu deganay, 20-kaas sanaanu deganayna waddana maanaa xidhi jirin, waxna maanaan xidhi jirin. Awal baan intaasoo sanaan ku ganacsan jiray, waddana maanaa xidhi jirin. Waxa weeye dadkan waddada noo yimiday, dadkan noo yimiday ee waddada xidhay ee jooga, nin waa dadkii ka soo baxay, ka soo galay waa heen ka yimiday, waa dadkii kaarasha haystay, waa dadkii lacagta la soo siiyey. Annagu labadaa midna ma yihiin, dadkii meesha yaallay baanu hayn. Ya maayirka wuxuu yidhi waan rarayaa dadka, wuxuuna siiyey waqti. Dadkii meesha yaallay baan anagu meelo nooma qorshaysna, kaarna ma haysano, qorshahana cidna uguma jiro. Bal maayirka waxaanu ka codsanaynaa de intaasoo sanaan meeshaa deganay mar yihiin qoladii, xitaa qoladii waddadaa weyn laga raray, wadnaha laga raray, dee kaar baa la siiyey oo meel baa loo qorsheeyey oo in meel la dejiyo yaa loo qorsheeyey. Annagu tii labaad waxaanu nahay, waddadii labaad baanu nahay. Cidina nooma iman, cidina mana qorsheyn, cidina wax noomay nalamay hadal. Hase ahaatee waxaa noo yimid qola qaxootiya oo ka timiday dee qoladii ka gubatay oo lacag la siiyey oo nin walba kaar sito. Iminka waddada dhexdeeda degan, anagu waddada dhexdeeda ma degan. Ninka waddada dhexdeeda degan nin walba kaar buu sitaa, nin walba aroorta meel baad ma yargeynaysaa. Annagu laakiinse meelaanu tagno ma hayno, noomana qorshaysna. Bal qorshaan maayir waxaan u baahannahay dee inaad hoos noo eegto.
Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah dadkii deganaa waddadan dowladda hoose ilaa iyo fooqaa Telesomta, dad hore u degan baan ahayn jiray, in badanna deganaan jira. Annagu ma nihin dadkii dee kolley waddadan ka soo qaxay ee lasoo siiyey kaadhasha, ma nihin. Dadkii soo gubtay ee meel loo qorsheeyeyna ma nihin. Dadkii weligood iska sii deganaan jiraan nahay. Waa inaan dadkii iska sii deganaan jiray amna maayirku nagu yidhi Sabtida ololaa meeshan ololaa yaa ka jira, waana la bannaynayaa. Maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu annaga meeshayadii, waayo onan meel aanan naloo qorshayn oo dadkii kaarasha ahayn, dadkii kaarasha la siiyeen aan ahayn. Waxaan maayir ka codsanaynaa annagu inuu meesheeda nagu ilaaliyo. Hadduu meeshii nagu ilaalin waayo, waxaan doonaynaa inuu diiwaangeliyo dadkaa meela u rarayo kale sidooda kaarasha noo siiyo. May wax ogeysiiso notiisiya ma jirin. Marka annagu waxa digniin maayirka ka soo baxday oo nagu yidhi beri Sabtida ayaa dhulka la raraya un baana ka soo kacnay imika oo nidhi dee dadkii soo barakacay ee gubtay iyo dadkii wax la siiyey oona dhex deganaa iyaan lagu darayaa.
Sabtida olole maayirka ka soo baxay, maayirku wuxuu yidhi waddadaa dheer Ee marasa halkaa Calimataan ilaa halkaa marasa hudheelkaa Kulmiye, Brimiyaanka iyo Cadaani, waddadaasi way bannaanaanaysaa baa layidhi, waa olole. Annaguna waxaanu dadkii meesha hore usii deganaan jiray, waxaana nagu soo biiray dad kaadhadhsita, annaguna kaadhna ma hayno, meelo nooma qorshaysna, maayirna nalamu hadal, cid nala hadashana ma jirta. Maayirkaga waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkan uu hortana kala saaro, ololahana uu naga baajiyo, uu guddi noo diro, uu hoos noo eego, uu hoosna noo eego.
Waxaan leeyahay maayir, waxaan leeyahay maanta haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, maadaama hawli dhacday, annagu dadkii halkan deganaa baan nahay, waana lagu ogaa, 10 maayir baa nagu ogaa, intaasaan ku ganacsanaan beriiska ka raadinaa, waddana uma dhowin. Markaa waxa weeye dee horta hadalkana hadal badan ahaan ma buuxshee, hadalna waa la hayaa, waa la yidhi oo hadalka hore waa loo dhammeeyey, in dib huu fiirsado ummadda meeshaa deggan, dadkaa humeel u qorsheeyey inay kuwani ka badan yihiin, inuu hoos u eego maayirku. Intaasaan doonayaa.
Waxaanu doonaynaa maayirka inaan u gudbinno. Annagu dadkii hore usii yaallay baana waddada Kulmiye ilaa Calimataan inta u dhaxaysaanu naallaa. Maayirka waxaanu gudbinaynaa codsiga iyaga oo ah dadku intay degan yihiinba wax loo qaban karaa. Kaadhadhka haddii wax qaybinayna itusoo itaabsiha ka dhigo, hadduu istaago qof walba halka uu joogo, hadduu kaadh guddoonsiinayo kaadh ku guddoonsiiyo, raristuna markaasay ku qumanta. Laakiin haddii iyadoo aan la raray waxba la qaybinaya la yidhaa, meherood waliba 10 meherood bay sii noqonaysa. Marka waxaan maayir ka codsanaynaa intaan naalla haddii wax noo qaybinayo ama kaadhna siinayo ama meeluu noo rarayo, annagoo degan inuu noo qaybiyo wax.
Dadkii suuq hoose ka soo kacay baanu kaararna ma haysano, meelna weli lanama dhigin. Markaasi maayirka waxaan leenahay dib noo eeg, dib noo eeg baan leenahay maayirka. Waxaan ka cabanaynaa weli meel lanama dejin, kaararna lanama siin. Dadka waddadaa ku ganacsadannahay ee waddadaas ka degan ee intaasoo sannadood waddada deganaa baan nahay.
Ilamaa iyo Cilmi Cawl Cabdalle meesha waxa weeyaan waanu deganayn, intaasoo maayar baa nusuukay bedeshay, intaasoo maayar baa noogeed. Waxaanu leenahay maayar, cabashadeeda hoos u eg, hadalka ummaddii horaa dhammaysay, cabashadeeda hoos u eg maayar, oo sabtida jooji ololahan ballaadhane aad soobasteed. Dad muwaadiniina baanay, shalay ku dooranay baanay, birina ku dooranaya, iminkana ku jecel maayar. Markaa cabashadeeda hoos u eg.
Oo ina faraan inaan fulino ee awaamiira ma garatay. Markaa maamulka waxaanu ka codsanaynaa, dowladda hoose iyo maamulkeeda iyo maayirkaba waxaanu ka codsanaynaa dadkan in hoos loo eego. Waxay u baahan yihiin dadkani in meel la dejiyo, walow aana jirinba meel la dejiyaaye, haddana loo raadiye meelo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.